One of the things that we are trying to do is change the perception of Africa.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo xubno ka tirsan guddiga horumarinta ganacsiga ee Golaha Shacabka dowladda Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Fargo ee gobolka North Dakota, waxaana xafladan soo qabanqaabiyey hay-adda kor u qaadida nolosha dadka reer guraaga ah ee lagu magacaabo Rising Nomad, oo inta badan ku foogan hanaanka ugu wanaagsan ee la isugu xiri karo fursadaha ganacsi ee yaalaha Waqooyiga America iyo Bariga Africa. Xafladan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda gobolka oo ay kamid ahaayeen wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka North Dakota, Mudane James Lamont, duqa magaalada Fargo, Mudane Tim Mahoney, hogaanka jaaliyadda Bariga Africa oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Ujeedka kulanka ay martida ku ahaayeen xubnaha Golaha Shacabka Kenya ayaa ahaa dhismaha xiriir ganacsi oo Geeska Africa iyo gobolada waxsoo saarka leh ee dalka Mareykanka, waxaana hay-adda Rising Nomad iyo hogaankeeda ee hay-adda, Mudane Xukun Dhabaar, sheegeen inay ku xigi doonaan wafdi kale oo ka socda dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo isku xiri doona ilaha waxsoo saarka dalkeena iyo gobolada dalka Mareykanka oo ay ku yaalaan warshadaha waxsoo saarka casriga ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo halkan caawadan la joogto SNTV. Kulankan waa kulankii ugu horreeyey ay isla qabato hay'adda Rising Nomad iyo North Dakota Trade Office iyo Commerce Departmentka isla qabata. Waa kulankan waa kulan oo aan rabna inaan isku xirna stateka North Dakota iyo inaan isku xirna East Africa, especially Kenya iyo Somalia, iyo inaan isku xirna Djibouti iyo Ethiopia. Marka kulanka u hore wuxuu suurtagalay inaan delegation ka socda Kenya inaan keenna.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka North Dakota, James Lamont, iyo duqa magaalada Fargo ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey wafdigii ka yimid Geeska Africa, waxayna si gaara ugu mahadceliyeen hay-adda Rising Nomad iyo dadaalka horumarineed ee ay ka wado gudaha dalka Mareykanka iyo Geeska Africa.
Well, good evening, everybody, and welcome to North Dakota. I'm James Lamont. I'm the Commissioner of Commerce for the state, and I'm just really fortunate to have the opportunity to effectively co-host this amazing event. We're also joined by, obviously, the Rising Nomads, as well as I saw Drew here somewhere, North Dakota Trade Office. I can't begin to tell you how important this visit is. When you look at the economic growth and vitality of our state, it depends on a number of things.
So I want to welcome you to our community. Our nickname is we're an embracing community.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka North Dakota, islamarkaasna gudoomiyaha qowmiyadaha Geeska Africa ee gobolkaasi, Mudane Axmed Makaraan, ayaa sheegay in laga wada faa'iidaysto xiriirka ganacsi iyo fursadaha ka bannaan wadamada Geeska Africa.
Maraykanku waa waddan federaal ah. Marka Kenyana dhowaan waxay qaadatay systemka devolutionka ama dowladda maamul ballaarka. Marka baarlamaankan waxay baranayaan qaabka federaalka iyo daadejinta awoodaha dowladuhu ay u shaqeeyaan bay ka baranayaan. Waxay sidoo kale isku dayi doonaan inay ku kala faa'iidaystaan ganacsiga iyo xiriirka isdhaafsiga ama waxa la yidhaahdo trade-ka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay ka faa'iidaysato, maadaama aanu ka mid nahay bulshada Bariga Africa.
Qaar ka mid a Soomaalida kasoo qayb gashay kulanka oo ka koobnaa dhalinyaro wax ku barata gobolkan, ganacsato iyo aqoon-yahano ayaa bogaadiyey kulankan, waxayna Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed u sharaxeen waxyaalaha kulankan uga soo baxay iyo talooyinka ay dadka Soomaaliyeed la wadaagayaan.
Aad baan u faraxsan caawa inaan soo dhaweyno xubnahan baarlamaanka ee Kenya ka yimi, annagoo matala ganacsada Soomaaliyeed, haddana dad Soomaaliyeed ka nimi Geeska Africa, inaan caawa halkan annagoo haddana Maraykan ah oo dhalasho Maraykan haysana oo ganacsada inaan soo dhaweyno xildhibaano ka yimi dalka Kenya.
Waxa kaleeta aan rabno waxaa rabaa inaan tusno maxaa dhahaa youthka oo ka imaadaan Africa iyo meelahaas waxa anaka inta aan ku qabano iyo sidii anaka camal inay kusoo baxaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta joogaan waxaan ku leeyahay fadhiga ka kaca, waxbarta, heer gaara.
Waa ku mahadsan yihiin Rising Nomad iyo State Trade Officeka stateka North Dakota iyo Commerce Departmentiga North Dakota, wasaaradda ganacsiga shaqaduba, inay ka qayb qaateen in xildhibaanadana yimaadaan gobolka North Dakota oo ay la yeeshaan xiriir ganacsi oo kala duwan.
Soomaaliyeedna inay ayagana taas qurbaha inta joogto iyo dowladnimadooda iyo waddanka kuwa joogaba ay indhaha kala furaan ee u diyaar garoobaan inay horumar iyo inay hor u socdaan isku dayaan. Dadkan Kenya ka imaaday ee maanta gobolkan imaadane, sababtay u imaadeen waxaa waaye inay ka bartaan waxyaabaha North Dakota u hagaagay.
Waddankayna ilmaha yaryariiska eh shaqo ma haystaan. Ilmaha halkan ku koray mise anuku naftegayna haddaan iskaashano oon waddankii aan u sameyno like opportunity ciyaalka Like activity ciyaal haddaan u sameyno, wax badan aan ka faa'iidaysanaynaa.
Donald Rono oo ka mid ahaa xildhibaanada Kenya ayaa u mahad celiyey hay-adda Rising Nomad iyo dowladda North Dakota, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay noqon doonaan kuwo dadaalka ka geysta horumarinta dhaqaalaha Geeska Africa, isagoo ka mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey, dareemayna inay gurigoodii oo kala joogaan.
The Rising Nomads are doing a splendid job. We thank them for their invitation. They welcomed us. We are feeling at home, way back at home in Somalia, in Kenya. And we can do some exchange program. We can bring in quite a number of youth who are unemployed.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha hay-adda kor u qaadida nolosha dadka reer guraaga ah ee lagu magacaabo Rising Nomad, Mudane Xukun Dhabar, ayaa sheegay inay rabaan inay bedelaan fikirka laga haysto Geeska Africa ee ah in la quudiyo, wuxuuna dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ku nool Geeska Africa ugu baaqay in laga qayb qaato horumarinta ganacsiga iyo aqoonta si dhalinyaradu fursad u helaan.
Waxyaalaha marmar qaarkood waxaa jira waxaa waaye inay Afrikada maaragtay loo qabo in gobol oo maaragtay aid loo geeyo, galley iyo waxan loo geeyo. Arrintaas inaan bedelnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan keenno inay Africa ay noqoto, especially East Africa, Kenya, Somalia iyo Ethiopia ay noqoto meel oo Maraykanka ay u fiiriyaan inay ganacsi la suubin karaan, kambaniyaal laga furi karo. Stateka North Dakota wuxuu Qatar la suubiyaa, ganacsi la suubiyaa. Intii alaab laga qaado meeshana la geeya, Qatar la geeya. Waxaa ugu easysan ayakoo inay suubistaan in laga suubiyo ganacsigaas Kenya laga suubiyo, Soomaaliya laga suubiyo oo Qatar la geeyo.
Wafdigan ayaa waxa ay joogi doonaan dalka Maraykanka 7 beri, iyagoo booqan doona gobollo kale. Xubnaha marka ay laabtaan waxaa imaan doona xubno kale oo ka socda dalkeena Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, North Dakota.